Magacaygu waa Maxamed Cabdifaarax, MCA-ga laga soo doortay degmada Dhadhaab. Halkan maanta aan soo nimaanay waa magaalada Dhadhaab. Waxaa wafdi culus noogu imaaday Gaaris, wasiirka dhulka, guryeenta iyo qorsheynta. Wuxuuna maanta noogu imaaday in aan samayno waxay yidhaahaan wargelin xagga bulshada ah ku salaysan magaalada Dhadhaab, sidii xaalka hadda magaalada ay ku jirta ee townka tahay looga qaadi lahaa, municipality waxay dhahaan lagu agi lahaa mase loogu sameyn lahaa. Wanaaggan mudduu soo socday, inkastoo hadda aas-aas ay tahay hawshan, waxaan malaynahayaa si fiican bay noogu bilaabatay. Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo wasiirka iyo directorgiisii iyo wasaaraddiisaba intii meesha noo imaatay, hawshan maanta nala qabteen, sida fiican ee maanta noogu dhammaatay ee u hergeshay. Mahad baan ugu celinaynaa xafiiskiisa. Waxaa labaad oon mahad u celinaynaa xafiiska governorha, His Excellency Nadiif Jaamac, sida mataqaanaa hawshan aan oola tagnay ee deegaanka Dhadhaab arji ay u samaysteen in ay ka codsadeen xafiiskiisa in arrintan loo hirgeliyo, siduu ku ogolaa isagana waan aad baan mahad ugu celinaynaa. Maadaama magaalada Masalaani lasoo sameeyey, haddana Dhadhaab ay tahay, way socon doontaa insha Allahu magaalooyinka kale sida Balambala, Huluuqo iyo meeshii alla meeshii u baahan hal adeegan asaga ah in ayagana intii 5ta sano uu ku jiro ayadana laga shaqeey insha Allah. Waxaan rabaa dardaarankii dadka deegaanka waan qaadanay, siday rabaanna ayaguma hadhow lagala tashan doonaa. Hawshan deegaanka umay khayr u wadaa. Magaalo inay mar walba magaalo yar iska ahaato ma suuragelayso. Magaalada inay weynaato oo isdhexmar fara badan oo xagga becshirada iyo waxqabad fara badan iyo isdhexmar iyo kala ganacsay, inay kala ganacsadaan becshirada, nin walba meeshuu joogo inuu ku samaysto. Waxaa keeni karaa oo hirgelin karaa in arrintan ayada la hirgeliyo, taas oo wadooyinka furayso meel fara badan oo mataqaanaa dadka ay ka geli lahaayeen mase ay ka mari lahaayeen mase gabaarida iyo gaadiidkii wax lagu adeegsanaya ay mari lahaayeen inay dhib ay tahay la ogaaday in shaqadan haddii la qabto inay ayadan ma artaay ay ka caawinaysa. Xafiiskan hirgelinayana runtii waa xafiis aad u shaqo badan, waan ognahay. Wasiirka joogo iyo dadkiisaba waa dad aan ku qanacsannahay, waa dad aan ku kalsoonnahay, waa dad shaqadanayte ma aragtaay u lahay qobrad bay u leeyihiin in shaqadan ay qabtaan. Waxaan ayagana ku dardaarmaynaa insha Allah inaysan ka seexanin oo mataqaanaa MOU-dii ay wada galeen, heshiiskii ay galeen Kenya Institute of Planners iyo ayagu, jadwalkoodii in la dhammeeyo oo sidii maaragtay ay ku heshiiyeen ay ku socdaan, oo xagga lacagaha loogu talagalo shaqada in lagu qabto inaysan daahin. Waxaan mahad u celinaynaa World Bank oo dareemeen mataqaanaa magaalada ayadoo waxeeda la bilaabin dheheen lacag baan u haynaa, lama heli karo. Magaalo ayadoo waxeedaba la bilaabin lagu leeyahay lacag baa loo hayaa, waa arrin Ilaahay un keenay un. Ilaahay baana mahad uga celinaynaa. Waxaan leenahay isla shaqeyn wacan baan dadweynaha ayagana aan ugu fidinayna mase ugu baaqaynaa in dantan ayada la wada gaaro. Magaalo sideedaba dadkeedii baa dhisaa, dadka kale idiin imaanaya waa kalkaaliye. Marka baaqa aan diraya dadweynaha waxaan leeyahay arrintan ayada maalinkay imaato in la soo dhaweeyo, si fiicanna loola hergeliyo qaabka iyo maaragtay wanaaggii ay sitaan wasaaradda loogu talagalo hawshan iyo xafiiska governorhaba insha Allah. Thank you very much.